Oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri, "Taliye, meesha nin kala yaalla." Waa u tegey, waxaa aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga processkeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastii aan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii macnaha xabadihii iyo wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dha maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha aan, laakiin markii waxaan ku dhahay, "War maxaa dhacay?" Waxaan maxaa ka wadaa markii dambe oo xaaladday degtay oo kii aan maalkahay hal eroo keliya u dhaho uu yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay lagu sawiraya.
Baara ka socday laanta baarista dembiyada CID ayaa fadhigan ku sharaxay baaristii ay sameeyeen iyo natiijada u soo baxday.
Maxaa ku soo baxay? Maxaa idin soo baxay? Baaris maxaa ka soo baxay?
Mudan guddoomiye, markii aan baaray kiiskan, dhammaan caddeymihii, markhaatiyaashii, goobtii aan tegey, waxaa ii soo baxday dilka marxuumiinta kale ah marxuum Cabdi iyo marxuum Xasan inuu geystay eedeysane Salaan Cabdulaahi oo haddeer maxkamadda hor fadhiya.
Gaashaanle Axmed Iimaan, ku-xigeenka xeerarada guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanaha ciqaabta sharciga ah ee u qalanta.
Waxaa maxkamad maadaama maxkamadda hor keenay markhaatiyaal nool nool oo weliba qaarkood dhibanayaal ay yihiin kana badbaaday, maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 183 oo arki dhahayay waan arkaynay annagaa ka badbaadnay, maadaama maxkamadda ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyey, beenna aynan ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doontii isla saarnaayeen, maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar, bannaanka laguma dilin, saldhigoodii ay ka shaqaynayeen, qolkii ay hooyigii ay nasanayeen lagu dilay, maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dembi muujin ah, marag muujin ah, markhaatiyaal ah aan hor keennay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin u soo caddaynay inay hoolka watasha gasho si waafaqsan 129. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa maadaama labada dhinac ee ehelada ay joogaan, laguna xukumo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna dalbaday in muwakilkiisa loo fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya.
Sabab kaliftay inuu wax ku dilo oo saaxiibadii uu ku dilo, maadaama markhaatiyaashu dhammaan ay caddeeyeen wax colaadaho jirta inaysan jirinin, CV-giisuna ay kulli isku waafaqsan yihiin markhaatiyaasha markhaanta hor la keeneen, nin xun oo dadka dhibaateeya oo dhib badan inuusan ahayn, dhib hore u geystana uusan jirinin. Baarahan aan su'aal aan ka weydiinay inuusan dhib hore uusan geysan, halkaa waxaa ka cad. Midda kale, xelaali wuxuu caddeeyey eedeysanay marxuumiinta dhimata, Allah u naxariista, mid ka mid inuu jiifay, nin jiifo oo sii jeedo, sidii u sii jeeda xabadda intay ugu dhacda uga baxday. Waxaad garanaysaa ninkaas iyo ninkan waxna inaysan isku qabsan, colaadina ka dhexaynin. Ninka kalena qol kale u tagtay. Wax kaloo aan ku sheega ma aha, ma jiraane. Idaa qada alamra camiyal basar we. Nimankan askartaa dhimata, Allah u naxariistay, ehelkeena sawir iimaan ka qarankii ka dhinteen nink.